Ilaa iyo 15 askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya uga jira howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee ku sugan Suudaanta Koonfureed oo asal aan kasoo jeeda gobolka Tigreega ayaa Isniintii diiday inay dib ugu laabtaan wadankooda, sida ay sheegtay wakaalada wararka AFP oo soo xiganaysa afhayeenka Qaramada Midoobey. Guuto ka kooban 169 askari oo reer Itoobiya ah ayuu qorshuhu yahay in laga bedelo ciidamada nabad ilaalinta lagana saaro Suudaanta Koonfureed. Askartan ayaa si wareegta ah loo bedelaa muddo kadib. Waxaan isku dayeynaa inaan helno xog faahfaahin ah, laakiin waxaan ognahay in qiyaastii 15 askari oo ka mid ah guutada ay diideen inay diyaaradda ka raacaan gobolka Jubba, waxaanay codsanayaan inay joogaan, ayuu yidhi Stefan oo shir jaraa'id qabtay.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.